Doctor Gaboose hadalkiisa iyo ficilkiisa ayaa isburiyey. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Dunidu weli waxa ay la baaxadegaysaa xanuunka COVID-19 oo halistiisa ay xanibaado kala kulmeen saddex meeloodoo meel dadyowga ku nool caalamka, halka ilaa imika uu asiibay 3,567,000 oo qof, islamarkaana ay ku naf waayeen 248,313 qof. Xanuunkan oo curyaamiyey awoodihii adeegyada caafimaadka ee dalalkii loo yaqaanay dunida horumartay, waxaa xilligan laga cabsi qabaa in Afrika noqoto xudunta xanuunkaasi heeryadiisa dhigto, maadaama oo adeegyada caafimaadka iyo kuwa dhaqaalaba ay liitaan qaaraddan Africa. Waxaa laga diiwaangeliyey 42,769 kiis oo COVID-19 ah, waxaana xanuunkan ku dhintay 1759 qof. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay taagan tahay marxalad bilow ah oo loo baahan yahay in muwaadin kastaaba dhinaciisa mas-uuliyad iska saaro sidii uu iskaga jiri lahaa xanuunkan sarada ah, islamarkaana uu qoyskiisa iyo bulshadiisa u qaadsiin lahayn haddii uu isku arko calaamadaha xanuunkan. Waxaana lagama maarmaan ah in loo hoggaansamo tusmooyinka iyo tilmaamaha dhakhaatiirta. Haddiise xanuunkan loo dhegooleeyo, waxaa dhici karta inuu inala gaadho marxalad xun oo dhibkeeda leh. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa cudurkaas laga helay 9 qof ilaa hadda, waxaana ka kacay 3 qof, halka la xaqiijiyey inuu qofkii ugu horreeyey u dhintay xanuunka coronavirus, taasi oo khatarteeda leh loona baahan yahay inaynu yaqiinsano jiritaanka xanuunkan, iyadoo dadweynuhu aanay dabaqin masaafadii loogu talagalay in dadku isku jirsado iyo in la yareeyo goobaha dadweynaha faraha badani isugu yimaadaan. In badan oo ka mid ah tallaabooyinkii xanuunkan lagu suulin lahaa fiditaankiisa waxaa dhicisaynaya madax adeyga bulshadeenna oo laasintay inay aaminto sheekooyin khuraafaad ah, waxaana lagu rajo wen yahay in baarista xanuunkan la saddex jibaaro marka toddobaadkan la howlgeliyo mashiinkii lagu baarayay fayraska coronavirus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada ugu baaqay inay feejignaadaan oo ay u hoggaansamaan awaamiirta dhakhaatiirta. Waxaanu si mug leh u ammaanay howlwadeenada caafimaadka oo uu ku sifeeyey cidda keliya ee marxaladan maanta lagu jiro la raacayo go-aamadooda. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu dhakhaatiirta ugu baaqay inay ficil u bedelaan tallaabooyinka ay bulshada u jeedinayaan ee la xidhiidha xanuunka coronavirus, isagoo si gaar ah usoo qaatay inay xukuumaddu u hoggaansatay talooyin uu soo jeediyey Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ku wajahnaa in jaadka la joojiyo iyo in dadka lagu wacyigeliyo inay kala durkaan. Hase yeeshee ay fajiciso noqotay in doctoorku uu shaqaalihiisa goob ugu xafladeeyey iyadoo munaasabadaha noocan ah dalka laga mamnuucay. Waxaanu madaxweynuhu Doctor Gaboose ku booriyey in aanu ku dhawaaqin hadal aanu fulinayn. Waxa ay ahayd inuu Doctor Gaboose raaligelin ka bixiyo dhaliishaas lagu hayo, hase yeeshee wuxuu warbaahinta la soo fadhiistay eedo uu u jeediyey madaxweynaha, taasi oo raayul caamku u fahmeen inay ka turjumayso indha adayga Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka galgalanaya hadalkiisa iyo ficilkiisa oo isburinaya. Waxaana doctoorka hor yaalla inuu si maangal ah ugu soo noqdo mawduuca oo uu dadweynaha ka qanciyo inay sax tahay iyo in ay khalad tahay xafladdii sawiradeedu baraha bulshada qabsadeen ee uu u sameeyey shaqaalihiisa cusbitaalka Haldoor. Intaa waxay noogu eg faalladii warka, waxaana qoray Cumar Maxamed Faarax.